Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan. Saakay waxaan safar u nahay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmo lagu magacaabo Owdhiigle. Saaxiibayaal, waxaan ka baxaynaa caasimadda Muqdisho, waxaan gobolka Banaadir. Waxaan soo fiiri doonaa, hadduu Ilaahay idmo, gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanka Awdhiigle. Deegaankaas oo ah deegaan caan ku ah ama qani ku ah wax soo saarka beeraha, sidaasoo si lamid ah uuna uu maro webiga Shabeelle. Marka saaka safarkeena halkaas ayuu ku beegan yahay, hadduu Ilaahay idmo. Saaxiibayaal, waxaan ka wardoonaynaa degmada Owdhiigle. Waxaanu aadi doonaa dalbarasho iyo in aan soo gudbino degmooyinkaas waxa ay caan ku yihiin oo maxaa la dhahaa wanaag iyo horumar iyo maxaa la dhahaa wax soo saarkoodaba ah. Marka safarkeena saaka halkaas ayuu ku beegan yahay. Tiim fara badan ku baxaynaa. Tiimkaasna waa idin bari doonaa hadduu Ilaahay idmo, oo markaan Afgooye tagno ayaan bartaas ku arki doonaa. Markaas socod wanaagsan saaxiibayaal. Safarkeena maanta waxa waaye degmada Awdhiigle. Socod wanaagsan.
Waxaan uga dan leeyahay dulmigiyo wanaagga iska daba yimaado, doratay iyo maantaba kala daraja roonin, dalku wuu xoroobe, dadka kaan ogeyn baan hadal xiise leeya.
Saaxiibayaal, socod dheer kadib waxaan imaanay Afgooye. Waxa waaye meesha ka bixi laheen.
Afgooye haddii la imaa anaa hadlaa, mikrofoonka inaan ii dhiibta.
Afgoy keligaa.
Haa.
Tartiib.
Ya adaa u dheglaa leedahay. Maya, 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 Afgooye mikrofoonka inaa anigu kugu soo dhaweeyo waa Afgooye anaa le u dheglaa. Haddii la taga Cabdishakuura u dhiibey.
Saas sharciyaa jira.
Sharciyaa ka jira.
Xamar haddii tagan.
Xamar adaa leh.
May, wadadaa maraayo waa. Wadadaa maraayo waa.
Balil Afgooye kusoo dhawo saaxiibayaal. Hadda safar kaleedaa gali doonaa, safar inaba caadi yahan, safar loo wada dhan yahay. Waxaa Ilaahay ka rajaynaya inuu nabad nagu gaarsiiyo meeshaan rabno Awdheegle. Ya Balilaahi, maxaa leedahay?
Awdhiigle aniga aad iyo aad u xiiseynayaa hore u tagay.
Hay Awdheegle intaa la gaarin meesha si loo meelaha la kala maraa mataqaana?
Meelaha la kala maraayo ninkaan hadda noo sheegayo, waa mahadsantahay.
Ninkaa ma yaqaan, ma yaqaan.
Aniga, war feetara ku ah.
Hay, inta ugu soo horeys.
Ya.
Inta ugu soo horeys Afgooye markii la dhaaf.
Afgoya.
Haa, wax kale.
Saaxiib yaal, waxaa waaye boosteejadii aan taagannahay, halkaan aan gaari ka raacaynaa, gaari noo balansanaa jiro. Marka waxaa waaye Awdiidaa kusoo ciideynaa, muuqaal qurux badan kusoo gudbinaynaa insha Allah.
Qalaa shakin.
Mooho.
Geel.
Makaa shakin, makaa shakin.
Geel uur leh.
Awdhiiglaa noo balan hadduu Ilaahay idmo. Waxaa waaye waxaan kasoo duubi doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Waxaan muhiimadeena ugu weyn aan u soconan waxay tahay inaan soo dalbarano bulshada deegaanada naga fofog ku noolna aan sheekadooda soo gudbino, aan jiifinada kugu keeno. Marka saaxiib yaal, gaarigaan aan raacinaa, waxaa waaye waddadaa geli doonaa. Socod wanaagsan.
Xasho cadaan ah waa kugu soo daraya oo bagidi.
Muuqaalka hadaadan like saarin, like noo saar. Muuqaalka muhiim waaye si meel dheer noogu gaar.
Subscribe like dhagdhag ku sii.
Reer Awdheegle, reer Awdheegle ismuujiya.
Aad iyo aad.
Magaaladiina loo soo socdaa.
Saaxiibayaal, waxa waaye gaarigaa soo raacnay. Saa ujeedaan, waxa waaye tiim badan oo badanaa gadaal saaran, waa la badan yahay. Waxa waaye Awdhiiglaa soo karkarinayna hadduu Ilaahay idmo. Socod wanaagsan. Waxa waaye waxaan rajeynaya inaan meeshaas kasoo sameyno muuqaalo aad iyo aad u qurux badan oo annagana wax tar noo leh, idinkeena wax tarnii leh. Haddii aad waxa waaye ka hesheen muuqaaladeena, waxaan ka codsanaa inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkan like noo saartaan, wixii commentiga ama ra'yigiina ah qaybta commentiga nagula wadaaga. Waxa waaye gaarigaa soo fuulnay, waa la rarooyaa. So hadda ka dhaqaaqeynaa maxaa la lahay degmada Awdheegle, gaar ahaan boosteejo degmada Afgooye, gaar ahaan boosteejada laga raaco. So haddii aad ka fikiraysid sidoo kale see loo aadaa Awdheegle, koodii Xamaraa kasoo baxaysaa, mootaa soo raacay caadi ah, mootooyinku u imaadaan, mootaa ku keenaydo. Mooto markay ku keentana kadibna boosteejooyin u gooniya leeyihiin, boosteejooyinkaasaa imaanaya, Awdheeglaa u socdaa leedahay. Waxaa waaye waxaan $10 dhameen ayaa lagu tagaa. Marka waxaan adinkana idin rajeynaya inaad soo fiirisaan deegaankan quruxda badan oo aad soo booqataan oo aad wax ka barataan. Marka safarkeena maanta waxaa waaye wuu bilowday, gaarigan waa laga kacayaa. Marka socod wanaagsan insha Allah. Waxaa waaye Awdheeglaa noo balan. Ilaahay wax xun iyo shar baa naga ilaaliyo, Ilaahay nabadda nagu geeyo. Waxaa waaye adiga waa safar ilaa iyo aafileeno 2 saac.
Inuu soconayo. Marka isla socod wanaagsan, saaxiibayaal. Waa laga kac gaaray. Dhulka waa raf waaye. Waqtaanana oo kale, xiliyadan oo kale waa roobi waxaa deen dhulka oo dhan wuu gogo'ay. Marka waa iska sii fahmoyaaba dhulka laamiyaasha waxaa waaye laami ma lahan oo waa iska jaay inta badan. Marka aan soo socon insha Allah. Awdheegle balan sidoo kale maanta waxaa waaye waa la wada sooman yahay. Dadka dhan waxaa waaye qof energy hayo ma jiro. Marka annaga sooman xataa waxaa waaye inaan wax idin soo duubno kama tegayno, ma fahanti? Marka nagu dhiirigeliya insha Allah. Halkaana ka dhaqaaqaynaa waxaan noo bilowday. Saaxiibayaal, waxaa waaye waxaa ballanta ahayd in cabaar markaa soconnaba aan idin soo update gareyno meeshaan marayno iyo markaasi tuulada aan ku sii saqeyno. Waxaan soo gaarnay tuulo cusub oo magaceeda lagu magacaabo Muuri. Marka ninkaanaan ka wareysanaynaa. Muuri, wax nooga sheeg.
Aad iyo aad. Baliil, aad waa mahadsan tahay. Tuulada hadda aan gali rabno waxaa waaye tuulo waxaa la lahaa Muuri. Muuri aa la lahaa. Waxaa waaye waa tuulo iska yar. Degmadana hoos tagtaa, degmada Awdheegle, magaalada aan u socono ma aragt ay hoos tagtaa. Waxayna noo jirtaa wax ka yar adi 30 kilomitir, adi 20 kilomitir wax ka yar ay noo jirtaa. Muuri kusoo dhawow.
Guuleyso. Saaxiibayaal, waxaan imaanay deegaan kale oo isagana lagu magacaabo Number 50. Siduu saaxiibkay Baale ii sheegay, wuxuu igu dhahay deegaankan waxa waaye mid ka mid ah deegaanada ugu waaweyn ee gobolkan Shabeellada Hoose uu leeyahay. Waxa waaye haddii aad Xamar ku maqasheen number 4 iyo waxa waaye waxaan soo jarnay 50 kilomitir, waa dareemi kartiinbo. Waxaan maroonaa number 50. Marka deegaankan waxa waaye kaamiradan idinkugu aadi doonaa intaan dhex marayno. Waa deegaan aad iyo aad u weyn run ahaantii, magaciisana uu caan yahay. Wuxuu kugu imaanaa magaciisa intaa Muqdisho joogtid iyo deegaanada nawaaxigan oo dhan koonfurtaan haddii aad taqaanid, koley magaciisa hore waa u maqashay. Deegaan kaloo noogu xigi doono markaas waxaa waaye toos waxay noqon doontaa Awdheegle. Awdheegle iyo Afgooye waxay isku jiraan, saaxiibayaal, 45 kilomitir qiyaas ahaan.
Deegaankanna wuxuu Awdheegle u jiraa number 50 adigu 20 kilomitir qiyaasta sida liigu sheegay. Marka isla socod wanaagsan, kaamirada idin gedinaa aan idin tuso deegaanka number 50 wejigiisa hore ama qaybta laamiga saaran siday u egtahay. Yaal, deegaanka number 50 waa teelooyinkaas dhaadheer ee aa ujeedaan. Caqabad wadda jirta awgeed waxay noqotay inaan geeska ka marno, balse waxaan sii maraynaa airportka hore ee degmada number 50. Haddii aad halkan ka leexato, waxaa waaye waxaa lii sheegay in lasii marayo airportkii hore ee degmada number 50. Marka isla socod wanaagsan. Si aa ujeedaan, waxaa waaye dhulka galeydii hadda la beerayaa oo beeraha waxaa waaye xilligan meel fiican ayay marayaan beeraleyda xaaladooda, oo dhulka dhan sidaas ayuu cagaaran yahay. Waxaa waaye annaga dalxiisaa usoo aadnay, laakiin waxaa waaye dadkan waqtigooda prime-ka ay ku jiraan. Xilliga ugu fiican oo loo soo dalxiis tagi karo ama lasoo booqan karana waa xilliyadan oo kale, maxaa yeelay waa dhulku waa meel asaga dhan wada doog ah, wada cagaar ah. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaan imaanay degmada dalagga iyo beeraha iyo dalxiiska ee Awdheegle. Jeedaanba gadaashii waxaa ku ciyaaray caruur yaryar oo banooni ku ciyaarayso. Gaarigaa ku nimaanayna waa kana, alaabta ayaa laga dejinayaa. Waxaa waaye waa imaanay saaxiibayaal, Ilaahay waa nabad keenay. Hadduu Ilaahay idmo, halkan ayaa alaabteen lagu baarayaa, kadibna waxaan geli doonaa gudaha deegaanka. Waxaa waaye wax kasto oo deegaankan bilicdiisa iyo horumarkiisa waan soo tabi doonaa, iyo wax walba oo deegaanka caan ku yahay ama uu gaar ku yahay. Socod wanaagsan insha Allah. Waxaa waaye maanta koley qado oo sharaf iyo waxaas ma jiraan, sababtoo oo soomana anagoo dhan. Keliya waxay noqonaysaa in afur iyo waxaas aan isku aragno. Marka socod wanaagsan, meeshaa degno oo deegaan noo noqoto, waxaasoo dhan waa idin tusi doonaa iyo afurka noola sameeyo. Waxaa waaye isla socod wanaagsan insha Allah. Waxaa degmada imaaday raggii shidi lahay, marka soo kala kicinayna hadduu Ilaahay muuqaal qurux badan waa kasoo duubi doonaa. Stay tuned. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada degmada dalagga iyo dalxiiska ee Awdheegle. Saa ujeedaan, meeshaan aa saarannahay waa buundadii ee caanka ku ahayd degmada Awdheegle, waana barta keliya markii aad soo geshid ugu horeyso aad arki kartid. Goobtan waa goob taariikhi ah saaxiibayaal, degmadan intay soo jirtay oo dhan way jirtay. Si halkan ka arki kartaanba, kan hoosteena waxaa mar webiga Shabeellada Hoose oo mar dhow biyo keenay. Sidaad ujeedaan, meeshaan waxay ahaa jirtay before saaxiibayaal, intaan hadda annaga aan imaanin, tookadii hore aa imaanayay, meeshaan aad iyo aad u burbursaneed oo waxaa meeshaan waxay ahayd meel aad iyo aad u burbursan oo maxaa la dhahay uu ka muuqdo dhibaatooyin fara badan. Sidaa ogeedeenba muuqaalka hore aan kasoo baahinay, meeshaan geel ayaa ku jabay oo waxaa sheegnay in arrintan wax laga qabto oo maamulka degmadan iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay u kacaan. Laakiin sida muuqato haddeertaan waxaa la saaray dhul cusub oo markaasi aan jajabnayn oo nadiif ah. Runtii maamulka degmada Awdheegle iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed iyo cid kastoo ku shaqo lehbo way ku ammaanan tahay shaqadan quruxda badan ay ka qabteen halkan. Halkani waa iridda ugu horeyso oo aan ka geli doonno maanta oo aan muuqaalkeena idinku tusi doonno. So degmada waxaa waaye iriddaana laga galaa, halkaan aan ka geli doonaa muuqaalkeennana iyo taariikhdeena iyo muuqaalada soo socda ee aan kasoo gudbi doono degmada Awdheeglena halkaan ay ka bilaabi doonaan. Socod wanaagsan, annaga harin. Waxaa la gaaray casar liiq iyo qorax gaabad. Waxaa waaye maanta sidoo kale waa soonneen. Waxaa waaye xilligan oo kale waa afuraa loo sii kala cararaa. Si aa ujeedaanba, waxaan imaanay beeraha ay kasoo baxaan qudaarta iyo dalagga nooceeda loo yaqaano galleyda iyo masagada noocyadeeda. Marka saaxiib yaal, beertan waxaa u imaanay galabta inaan waqtigii ku dilno, maadaama la soomayo, xaafadda la joogi karin.
Muuqaalkan halkaan aan ku xireynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan tegi doonaa beri oo ciida insha Allah goobaha kale ay degmadani leedahay. Beerahan oo laba nooc iskugu jiraan, kuwaan oo kale hadda oo banaanka u jeedaan waa beeraha oo masagada iyo galleyda iyo waxyaabahaas lagu tacbo. Beeraha kale oo aseendooyinkana waxaa waaye aseendaa laaska barta, waa ayagana gooni waaye, meel kale ku yaalaan. So waxaa noola sheegay in berina la geynayo oo barnaamij qurux badan meeshaas noogala qabanayo. So haddii aad muuqaalka ilaa intaa nala soo gaarteen, waxaan idinka codsanaynaa daawashada muuqaalka aad daawateen. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, videogana like noo saartaan.